Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa insha Allah in idinla share gareeyo dadka ganacsiyada ku iibiya suuqa Amazon ama businesska loo yaqaano FBA, dadka ku jira qaabkay lacagta badan u sameeyaan. Dabcan waan dareysanaya haddii aad Amazon wax ku iibin karin, waxaan rabaa fikradda in adigu qaadatid, laakiin alaabtan aan kuu sheegay waa tusaale. Waddankaa jirta baad ku iibin kadhaa, website baad samaysan kadhaa. You don't have to inaad Amazon iyo dropshipping samaysid, e-commerce business baad samayn kadhaa. Alaabtan waa soo iibsanaysaa, website baad samaysaa, waa ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxaan rabaa faa'iidada meeshan ku jirto inta la egtahay inaan ku tuso. Productigan dadka fitnesska gymamka aado, waxa weeye dadka almitokal biyaha lagu qaataa. Dabcan hadda waxaan ku dhex jiraa suuqa Alibaba.com baa ku dhex jiraa, suuqa Alibaba ku dhex jiraa website-kooda. Productigan laba xabo ilaa iyo 500 xabo inta u dhexaysa waxaa lagaa siinayaa $2. Wixii 500 xabo ka badan, 1000 xabo ka yaran, waxaa lagaa siinayaa $1.5. Iloo socoyaa $1000 wixii ka badan oo waxaa 3000-na ka yaran waxaa lagaa siinaya $1. Bisaa ujeedaanba, the more mataqaana more alaabta aad alaab badan geeto, waa the more waxaa lacagta lagaa dhimayo. Marka let's see, annaga runtii aad bay u jaban tahay. Waxaan ku tusiyaa marka Amazon productigan lacagta gadayaan baaran inaan ku tuso oo runtii la yaabi doonto. Saa hadda ujeedaan masaaxib yaal, waxaan ku jiraa website-ka Amazon. Alaabtan waa isla ayadii, saa ujeedaanba isla magaceedii wey samay 32 OZ water bottle baa la, waa isla ayadii weeye. Dukaankan five star buu haystaa, which means waxa weeye dukaan lacag badan ka sameeya weeye. 39.99 buu gadaya, almost $40 buu gadaya product. Ninkaa marka xisaabiyey lacag xoog ah ka faa'iidaa, laakiin waxaan rabaa alaabta inaan Soomaaliya keeno. Tusaale ahaan lacagta aan ka faa'iidi lahaa baa marka rabaa insha inaan kula sharka. Waa haag saaxiibayaal, annaga waxaan soo gadanaynaa 500 xabo oo waxay noogu dhufanayaan marka $1.5. Numberkan baa isticmaali doonaa. Original pricekeena 1.5 weeye, halkii item bay noogu dhufanayaan. 1000 xabo tusaale, 1000 xaba iibsanay, 1000 xaba u yar 1.5ka. 1000 xabo haddii aan ku dhufano 1.5, $1500 bay noogu fadhiisanaysaa alaabteenna. Okay, shipping costiska lagu daray taxeskana 500 iska dhig. Weliba aad bay runtii waxa weye bay alaabta u jaban tahay. Waxa weeye Soomaaliya 300 baa laga inuu kusoo diro, adiga 150, 200 canshuurta lagaa qaadaya. Marka iska dhig haddii aad markab saaratidna kaba sii fiican, lacag yar baa laga qaadaya. Okay, alaabta marka totalka waxay noogu imaanaysaa $2,000 canshuur alaabta aan gadanay macnaa waxa weye shipping $2,000 bay noogu fadhidaa. Okay, maadaama Soomaaliya ama Africa aan ku iibinay, let's see, annaga waxaa iibinaa $15 halka $40 wey, laakiin annaga waxaa iibinaynaa $15 halka item. Okay, kunkii item haddii xabadii 15 siino, lacag faa'iida waa xelinaa $15,000 oo faa'iida ma helinaa. 2,000 oo waxaa ka jartaa expense-kana galay, $13,000 baa lacag net ahaana noogu soo dhaceysa. Ka waran marka haddaan ka faa'iido $13,000 productigan iska raqiiska? TikTok baan gelaya, alaabtan xaysiinaya, marketing fiican wey TikTok, social media. Waxa weye website baa samaysanaya, alaabta online baa laga dalbanaa dadkii rabo. Dukaamada magaalada dhanka fitness ka shaqeeya, gymamka dhan baan alaabta u geynaya, way iga gadanayaan. Dukaamada sida mataqaana fitness iibiyaan iga iibsanayo. Waa marka waa lacag runtii aad u fiican wey. Marka productigan tusaale ahaan baa usoo qaatay, laakiin productyaal badan baa ku jira saaxiibayaal suuqa Alibaba oo runtii si xooga looga faa'iideysan. Mid kaloo bonusna saaxiib waa kugu diray, dadka Soomaaliya ganacsada waa laba: qofna alaabta jumlad buu keenaa, qofna wuu tafaariiqayaa. Dadka lacagta xoogga ka shaqeeyo Soomaaliya waa dadka jumlada keena. Aniga hadda qaabkan anoo tafaariiqeynay ba waxaan ka faa'iidnay $13,000. Jumladda dadka intay imaadaan alaabta week baa laga dhimsan, wuu laabanaya, container kale uu keenaya, order kale buu dalbayaa. Bishii waxaa laga yaabaa inuu afar trip, shan trip keeno alaabtan u jeeda asaga, laakiin lacag yar uu siinaya. Meesha annaga hadda aan siinay xabadda $15, jumladda $10 haddii kugu dhufto, bishii afar jeer, shan jeer keeno, 1000 jeer buu kaa faa'iido badan yahay, lacag fiicanna uu ka helaya. Marka dabcan saaxiib, productyaal badan baa jiro. Waxa weeye suuqan Alibaba ama 1688.com ha noqdo, wuxuu ha noqdo, laga faa'iideysan karo. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa ganacsiyada e-commerce inaad bilowdaan. Haddii aad aqoon waxa weeye qaabka looga soo adeegto Alibaba, website-ka gelabasha gal, waxa way runtii course aan ka diyaarinay si looga soo adeegto. Haddii aad aqoon qaabka ganacsi e-commerce loo bilaabo, sidoo kale website-kaagii, marketingkaagii, business qaabka u bilaabi leh. Insha Allah sahel, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen. Dabcan fursado ganacsi weeye.